Maalin dhoweyd xeer ilaalinta dowladda Soomaaliya war calan ah oo muuqdah bay soo saartay oo jaraa'idda iyo meelaha lagu fidiyey. Hal nin oo 50 gabdhood ka badan faaxisho intuu ku sameeyey oo faaxisho la wadaagay ayuu haddana duubay, waa duubay, waa iibiyey, waa faafiyey, meeluu ku faafiyey, waa la soo qabtay iyadoo laamaha arrintaas sameeyey ee cadaaladda ay ku mahadsan yihiin. Waa la soo qabtay dalka markuu ka cararay, isagoo jeebaysan baa la keenay. Kabacdi maxaa dhacay? Wararkana soo gaaraya oo aan arkayn in cadaaladdii laga hor istaago, in nin kale oo ka mid ah dadkii iyaga loo xil saaray amniga inay ilaaliyaan oo booliiska ah ay ninkii qaataan oo xoog ku qaataan oo cadaaladdii xoog kaga qaataan. Maanaa maxaa dhacay? Waa qabiil, waa reer, waa tol. In dad mas'uuliina oo wasiirro leh oo xildhibaano leh oo odayaal leh ay u doodaan qofka faaxishadaa samaynaya difaaciisa inaan xaq laga gudin, oo acraadda Soomaaliya ama Soomaalida ma saasaa nufuusteennu u baaba'day? Ma waxaynu gaarnay cirdigii inuu heerkaas naga gaaro? Qofka muslimka ah cirdigiisa gabar maahina iska daayay ilaalintiisa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Waa nin baa wuxuu yidhi gabar zaaniyad baa tahay, zaaniyad baa tahay keliya buu 80 jeedal dhabarkiisa laga qaylisiiyey haddaanu afar markhaati oo gabadhaasu inay sinaysatay oo faaxishada samaynaysay aanu la imaan. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa cirdigaa la ilaalinayaa, faaxishadu inaanay faafin baa la ilaalinayaa. 80 jeedal waa faasiq, magacuu doono ha yeesho, mas'uulkuu doono ha ahaado, ma yeelanayo markhaati, ma galo, faasiq wey. Markaasaa wixii la duubay laftigeedii baa laysu gudbinaya oo la faafinaya oo WhatsAppyada la isugu gudbinaya. Waxaanuu sameeyey, saanuu yeelay, sidee u gudbin kartaa? Sharciga Islaamka qofka ogaada iyo xataa kan caalamka, xataa gaalada lama faafin karo, lama iibin karo, lama geyn karo. Ninka mas'uulka, qofka mas'uulka markaa ka ah ama isagu investigation samaynaya ama waxaan la kulmay oo shaqadiisu ay gashay, ma dhaafin karo, askariga kale uma dhiibi karo, ma u gudbin karo, mana tusi karo. Haddii kale min aladiina yashiicuuna alfaaxishata buu noqonaya, kuwa faaxishada faafiyuu noqonaya. Sawirrada noocaasa ma gudbin karo, filimada noocaasa ma gudbin karo. Waxaa ka sii dartay social media in la geliyo, in laysu dhiibo, in lacag lagu bixiyo, daawashadeeda lacag lagu bixiyo. Acraaddii Soomaalida halkaasay ka maraysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, maxay cadaabtu noo dul saarantay? Maxaa roobku u diilahay? Maxaa dhibaatada iyo abaaruhu noo haystaa? Maxaa xukunka daalimkaahi noo haysta? Maxaa faqiirku u dhimanaya? Maxaa agoontu u dhimanaysa? Maxaa dalku amni la'aan u yahay? Maxaa loogu nagaan la'yahay? Maxaa dadku u cararayaan? Maxaa qof walba oo shilin haystay uu u cararaya? Nairobi iyo Dubay iyo Istanbul iyo meel walba u cararaya. Ya, maxaa loo soo qaxaya? Maxaa dalka looga cararaya? Dulmi baa buuxiyey, jawrun wa dulmun iyo fawaaxishtii oo la yaraysto, la fududaysto. Reer hebel weeye lama taabanayo, reer hebel weeye ma yeelayo saas, iyo siyaasadayn. Arrintan ma siyaasad bay gashaa?
Fawaaxishtu ma siyaasad iyo qamaar bay gashaa? Ma gasho siyaasad, ma gasho qamaar, ma gasho qabiil, ma gasho saaxiibtinimo iyo hebel iyo qaraabo, ma gasho, ma gasho haba yaraate. Nebigu calayhi salatu salaam ninkii ugu jeclaa, dad ugu jeclaa, Usaama bin Zayd buu ahaa. Haweenay waxadday buu ka ergeyey. Waa xanaaqay nebigu alayh salatu salaam, wejigiisaa isbedelay. Atashfacu fi xaddin min xuduud illah? Atashfacu fi xaddin min xuduud illah? Ummadihii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen qofka daciifka ah bay xaqa ka oogi jireen, kan reer kale ama qabiil kale ama laandheeraha ay u yaqaanaanna waxa weeye lagama oofin jirin. Saasaa lagu halaagay. Inamaa ahlaka man kana qablakum ida saraqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxaj, wa ida saraqa fiihim ashariif tarakuuhu. Wallahi low Faatimatu bintu Muxammadin, gabadhayda Faadumo aan ugu jeclahay ha noqoto eh, hadday dirham xaddo gacantaan ka goyn lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dulmigu waa buuxsan, waa buux dhaafay, xadid waa dhaafay, wax walba waa dhaafay. Haddana fawaaxishtii meeshii inoogu dambaysay, xisnigii iyo xaruntii inoogu dambaysay ayaa loo soo dhigay. Social media ka dartay oo saas loo qaybinayo. Soomaali waxaa samaynaysa. War dadkii Soomaalida ahaa damiir bay lahaan jireeno. Ninkii la yidhi rag baa camal qowm Luut sameeya, toorey buu isku dhiftay, noloshaan lama noolaan karuu yidhi. Taasaa lagu yaqiinay Soomaali. Halkan hadda ka hor waxaan ka sheegay mimbarkan qiso, waxaan ka sheegay acraadda ilaalinteeda Sacuudiga ka dhacday lixdamaadkii, oo nin xaajiya oo Soomaaliya, odayaal Sacuudi Soomaaliya oo wakhti hore joogay baa iiga sheekeeyey, oo Madiine ka yimi wakhtiga aan jidadku aadka u fiicnayn bay ahayd, oo meel control soo istaagay. Controlka markuu soo istaagay, islaam buu watay xoogaa xajkiisa la timiyo midhaha xoogaa dhaban wanaagsan ooas niman askar oo Sacuudiyo afar ah oo meesha controlka jooga ya ayaa labadoodiiba isdejiyey. Waraaqihiina la fiirinaa, islaanta xagga ha gasho, odagu xagga ha galo. Booliisku wuxuu islaantii bay faaxisho kaga sameeyeen. Hadhow bay gaari kale saareen, gaarigii waa ka reebeen. Way iska aamustay, shib bay tiri. Waxay is tiri haddii adigana hadda aad u sheegto, odagana lagaa dilo, yaa xurmadaadiioo la intihaagay, cirdigaagiioo lagu xadgudbay iyo odagaiyo adweydoo lagaa dilay, haddaad isku darsato dhibaatay tahay. Iska aamustay. Markay Jiddo ku soo dhowaayeen bay u sheegtay oo tiri waxaasaa dhacay. Ninkii oo meel aan laga saro lahayn, meel uu wax ka qabto aan garanayn, baa subaxdii safaaradda Soomaalida tegey. Safaaradda Soomaalidu tegey, safiirkii Soomaalida buu la hadlay. Waagaas safaaraduhu Jidday joogi jiray. Safiirkii buu la hadlay, wuxuu yidhi saasaa igu dhacday. Safiirka waxaa la fadhiya oday odayaashaa Soomaalida ka mid ah, Soomaalidii la aqoon jiray ah, Soomaalidii la arki jiray ah, oo horay u joogay dalkaas. Safiirkii baa miic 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 buu galay. Ha, waraaqihii ima dhammaystiran, ma yeelin ma. Odagii inta ishayn kari waayey Soomaaliga ahaa, alla ilaah Soomaali asal u ahaaye, buu safiirkii dharbaaxo labada indhood jaray. Markaasuu yidhi khasiis baa tahay, qurun baa tahay, maxaa meeshaan laguu soo fariisiiyey? Cirdiga dadka muslimiinta Soomaalida inaa ilaaliso soo maahan, ma wax kale laguu soo fariisiyey? Nin Soomaaliya oo cirdigiisii lagu xadgudbay baa ku yimi, aad u hiilin kari la'da. Ninkii buu gacanta qabtay. Malik Faysal oo markaas wuxuu ahaa malik ma ahayn, amiir buu ahaa, wuxuu ka talin jiray Xijaaz, buu aabihiisu joogay. Malik Faysal buu u geeyey, wuxuu yidhi dhegayso ninkan waxaa ku dhacay xaajiga Soomaaliga ah ee miskiinka ah. Wixii buu sheegay. Malik Faysal inta xanaaqiisii la eegi kari waayo, wiilkiisii Sacuud oo dhiman jira wasiir khaarijiya u yeer oo markaas la shaqeeya, kaalay diyaarad, hal diyaarad bay haysteen, hal diyaarad helicopter, diyaaradda qaado helicopterka ah, meeshii tag, afartaa askari soo xir, keen halka. Afartaa askariyaa la keen, waa la soo xiray. Booliiska loo dhiibay. Xoogaa markii la bukabukayey qadiyadii way qirteen. Afartaba ha la daldaluu yidhi, qoorta ha laga gooyo, markii qoorta laga gooyona ha la salbiyo, ha lagu xiro Jidda maydaankeeda, ha la arko qofka waxaa sameeya inaan loo naxariisanayn, loo naxariisanayn. Qatli iyo salbi buu isugu daray. That is why ay ku dhacday dalka Sacuudiga markaa xaramka iyo haddaad tegi jirteen sanadihii hore ilaa haddana way dhacdaaye, dukaamada xataa intaan la xirin qufulna lagu jebine saas marada loo saaro oo laga tago.
46 sano oo Sacuudiga aan ku noolaa, waxaan garanayaa inta askari oo la dilay, oo xataa qaarkood saraakiil ahaayeen, oo qoorta loo dheereeyey, sababtoo ah cirdi bay ku taxajubeen. Cirdigu ciyaar ma galo, ciyaar ma galo. Wasiirraa waraaqa qoraya, odayanaya, ninkan lama taaban karo. Odayaal baa hadlaya, odhanaya ninkan lama dhiibi karo. Ilaa hadda waxaa meel walba ku faafay oo dadkan iyagu muslimiinta aad mas-uulka ka tihiin cirdigooda iyo gabdhahan kontomeeyada iyo boqolaalka oo sidan loo galay, iyagu ma leh miya xurmo? Ma leh miya xaq? Ma leh miya dad? Ma leh miya? Maxay tahay waxaa Soomaaliya ka socda? Waa kuwa saa samaynaya. Wasiirre hadday yihiin, xildhibaano hadday yihiin, odayaal hadday yihiin, waa ahayd xabsiga in lagu guro iyaga laftigooda, liannahum yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Faaxisha hadday taageerayaan qof sameeyey oo difaacayaan, iyaga laftigoodu dembigay leeyihiin. Waxay in xabsiga lagu guro, waxay in jagooyinka laga qaado oo laga xayuubiyo. Iska dhaaf jago inay ku joogaane, in xabsiga la dhigaa bay ahayd, kadibna loo taliyo. Zamankii Cabaasiyiinta waxaa dhacay Qaadi Shurayx Kuufa inay ugu timi gabar ashtakoonaysa. Waa gabar miskiin ah, beer bay waxay ku lahayd magaalada meel ka mid ah. Ninka amiirka magaalada ka ah oo boqorka ilmo adeer la ahna wuxuu ku lahaa beer agteeda ah. Inuu ka iibsaduu damcay. Walaalkeed baa dhaxalka kula jira, u yeeray. Wuxuu yidhi, anigu qaybteeda waa iibin karaa buu yidhi, laakiin gabadha walaashay qaybteeda ma iibin karo, gabadha walaashay qaybteeda ma iibin karo. Gabadhii buu u yeeray. Lacagtaa rabtaan ku siinaa, waxaa rabtaan ku siinaa, iga iibi. Maya, ma iibinayay tiri. Habeenkii buu askar intuu u diray, labadii beerood buu isdhexgeliyey, geedihii buu ka xaabiyey, dhulkii waa isu ekaaday, meel loo kala saara la waayay. Wuxuu rabaa amr waaqic. Hadda dhulkii isu ekaayay, hadda iga iibi. Ma iibinayay tiri. Iyada oo sidaa u dhakafaarsan baa haweeney dariskeeda waxay ku tiri, horta qaadiga u tag. Qaadigu xaggee joogaa? Masaajidkuu joogaa. Masaajidkay ugu tagtay. Anaa billaahi suma bilqaadi, anigu maanta maxaa martu qaadiga bacda dalikana ama uma dalika bacda dalika, Ilaahay baan u ahay, kadibna qaadiga. Adigu maxaa dhacay? Ninkaasaa saa ii diyaalay. Warqad buu u qoray qaadigu, imow, maxkamaddaa lagaa rabaa, oo amiirkii magaalada wey. Amiirkii ma iman, warqaddii waa yasay, warqaddii qaadiga wuu yasay. Wuxuu u soo diray ninkii booliiska u sarreeyey. Hadda booliiskii baa qaar ka mid a, yaanan dhihin kulligooda, qaar waa kuwa soo qabtay oo fiicane, qaar baa difaacaya oo sarkaalnimo ku difaacaya. Booliiskii ninkii sarkaalka ahaa buu u soo diray, shurdadiisa madaxda u ahaa buu qaadiga u soo diray, bal ii soo fiiri wuxuu iga rabo qaadigu. Kii baa u yimi qaadiga. Qaadi, maxaa ka rabtay? Amiirka ay soo diray. Wuxuu yidhi, adiga maxaa ku keenay? Shaqada aad ku leedahay maxay tahay? Maadaa dacwad laguu qabay? Amiirkaa dacwad loo qabaa ha yimaado. Yaa qulaam, kaalay. Askarigii la joogay, xir ninkan, xabsiga ku tuur. Qaa'idkii shurdada xabsiga ku tuuray. Amiirkii odayaal buu soo diray, saaxiibadiisoo la fadhiista. War ninkan qaadiga waalan iga soo qabta, muxuu rabaa? Ninkaan u dirayna wuu xidhaye. Odayaashii baa yimi. Ku guruu dhahay xabsiga odayaashan xunxun, dulmi baad difaacaysaan, maxaa u timaadeen oo idin keenay? Ma idinkaa qadiyad lahaa? Ku gur xabsiga. Xabsigaa lagu guray. Habeenkii buu inta amiirkii yimi buu ooda ka qaaday dadkii xabsiga ku jira, odayaashii iyo ninkii booliiska. Qaadiga subaxdii wuxuu yidhi, mar hadday saa noqotay, dee Baqdaad baan aadi, amiirulmu'miniinka ayaan u tegi. Awalba isaga yani Supreme Court waaye dadkaas, waxaa kor baa laga cayinaa, sida hadda adduunkaba ka jira. Wax uu ku leeyahay nin amiira iyo nin xaakima iyo nin wasiira iyo nin kaleeto, qof kaleeto ma faragelin karo. Xor wey qaadigu islaamka. Wuxuu yidhi, waan iska cafinayaa shaqadan, waan resign garaynayaa. Magaaladii buu ka baxay, dameerkiisii buu rartay. Amiirkii baa maqlay, waa ka daba yimi, ilan wuxuu og yahay waxa dhici doone haddii uu tage. Wuu soo berberiyey. Wuxuu yidhi, dadkii aad xabsiga ka sii diisay, haddaad rabto inaan soo noqdo, horta xabsiga ku soo celi, xabsiga ku soo celi, adiguna imow maxkamadda, maxkamaddaan tegayaa buu yidhi. Hadda markaasuu qaadigu inta yimi, gabadhiina keenay, yidhi, maxaad sheeganaysaa? Saas iyo saasaan sheeganaya. Waryaa niyahu, waxaas iyo waxaas lagugu sheeganaya ma jirtaa mise ma jirto? Waa jirtaa qaadi. Waxaadii sideedii ma ku celinaysaa? Haa, sideedii baan ku celinaya, waana ku darayaa. Gabadhii waxay tidhi, jazaaka Allahu kula khayr. Isagiina markaasuu yidhi, iridda ka baxa. Islaamka cadaaladdiisu saas waay. Amiir ha noqdo qofku, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, oday ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, Taasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo keenay, Qur'aanka Kariimkaa taasuu noo keenay. Soomaaliyay, maxaynu ku dhaqmaynaa maanta? Marka barfiiriya, haddii dulmigaas aan la zuulin, wallaahi bilaahi tallaahi, halkan dhowr jeer baan kaga dhaartay inaan Soomaali waxa ay ku jirto aanay ka bixayn, dhibaatada ay ku jirtaana inaanay tegahayn, inaanay faydmahayn. 1000 mu'tamar ha qabtaan, 1000 shir ha qabtaan, 1000 doorasho ha qabtaan, ma isbeddelayso xaaladdu haddaan dulmigu isbeddelin oo aynaan ka kicin dulmiga oo aynaan cadaaladda u hiilin oo aynaan diidin. Dadkeenna masaajidda jooga, dadkeena wanaagsan, dadka tukanaya, maaha inay u fadhiistaan oo aamusaan oo madaxa rogaan. Maaha. Ilma adeertood weeye waxaa samaynayaa, walaalahood weeye waxaa samaynayaa, magacooda iyo qabiilkooda lagu samaynayaa. Maaha inay istaagaan. Haddii kaleeto innaga laftigeennaan beri noqonayn. Maxaa laynagu cadaabayaa innaga? Cadaabta kuwaas ku soo degay sababtooda ayaa inagoo meelaheenna joogta ina asiibaysa, ina xaaqaysa oo ina maagaysa. Annagoo tukanayna oo soomayna oo salaadayna oo xajinayna oo cumranayna ayaa cadaab dulmi iyo fujuur iyo fisqi iyo faaxisha dad kaleeto oo innaga inaga mid ah ay sameeyeen aa laynagu xaaqaya ciqaabadeeda. Maxaa dhacay? Cuquubadu hadday soo degto ummadoo dhan bay xaaqdaa, kan fiican iyo kan xun. Waa inaan ka hortagnaa marka, waa inaan diidnaa marka. Walaalayaal, Soomaali waxa halaagay waa dulmi iyo faaxishada hadda socota ee ha laga hortago dulmigana, ha laga hortago, ha la diido, ha la naco. Wadalika adcafu aliimaan. Iimaanka inta ugu yar wey inaan diidno. Yaa ma idin dhihin xabad qaata, ma idin dhihin xoog qaata, ma idin dhihin dagaalama xataa. Diida bes, diida, ha ka qaybgelinina, ha faafinina, like ha u saarinina. Dhallinyaro, like-ta aad saarayso hadhowna masaajidka soo gelayso, ogow in lagugu cadaabayo, fartaadaa lagugu cadaabaya. Ilaahay ha laga boqo. Haddaynu doonayno inaan dhibkan ka baxno, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu reebay oo nacay ka qiiroonnaa oo ka dhiidhinaa oo diidnaa. Markaasaa Ilaahay naxariistiisu inoo soo degaysa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin.